Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo markaasi maanta nasiib aada ugu yeelateen inaanu halkan idinka soo gudbino waraysi aan ka qaadaya Muna Khaliif, oo dadka badankiisu ambaba ay u yaqaanaan kuna magac dheer Muna K. Muna waa gabadh iyadu samaysa markaasi kana shaqaysa sameynta dhisaynada dharka kala duwan ee markaasi weliba dee xaragada cajiibka loo isticmaalo. Waa dhar ka caana inta taqaanaa markaasi ay garanayaan, inta isticmaashay iyo inta markaas sawiradeeda aragtay ay ka mid yihiin. Dharkaasi oo ah dhar ka duwan ee dharka la xidho, oo ah dhar aada u asturan, qurux badan, looguna talagalay noocyo kala duwan oo markaa inaad ku tagto xafladaha, casuumadaha, aroosyada, meelaha kala duwan ee aad tegayso. Muna fadhigeedu waxa uu yahay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Magaalada Hargeysa ayaanu kula kulanay. Waxaanan jecelahay in balaan waxyaabo kala duwan weydiiyo oo ah kambaniga Muna Kay iyo waxyaabaha ay soo saaraan. Sidoo kale Nuuralcayni ayaa agteyda fadhida, Nuuralcayni Khaliif, iyaduna oo managerka kambanigaasi Muna Kay. Ugu horeyn Muna, waan ku soo dhaweynayaa. Farxad bayay tahay inaan stuudiya Horn Cable TV aynu ku kulanno. In badan un baan arka adoo si qurux badan oo labisano Facebook iyo meelaha ka arko sida nuu qoslay. Ee soo dhawo, Muna.
Mahadsaned, aad aad u mahadsan tahay.
Intaanan markaa haddaba gelin qaababka iyo waxyaabaha aanu halkan kusoo bandhigayno, waxaan jecelahay video yar inaan idin tuso oo ah wax soo saarka markaasi Muna Kay. Daawasho wanaagsan.
أحلى حياة، أجمل فرحة في حياة كل ليلة، حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام، ما تباركوا يا أهل الله، حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام، ما تباركوا يا أهل الله.
Waa tahay inaad ka wada hesheen oo aad jeclaysateen baan filayaa dharkaasi quruxda badan iyo dhisaynadaasi iyo qaar kale oo badan ayay markaasi tahay Muna shaksiga sameeya. Ee ugu horeyn bal waxaan ku weydiin lahaa fikradani goortii ay kugu dhalatay iyo waqtigii aad bilowday sameynta dharka.
Bismillahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum. Horta goortaan bilaabay waxa waaye 3 sano ka hor. Fikraddii ugu dhalisana waxaa waaye aniga nafteeda baan waayay dhar oo asturan oo qurux badan aan ku labisan karo, meelo kala duwan aan ku aadi karo. Marka waxaan ka fikiray dee in aan dharkan aniga aan jeclahay aan u aado iskuul, aan isku dayo inaan sameysan karo. Dabadeedna aniga markaan horta jaamacadda waxaan u aaday nursenimo, laakiin muddo markaan wada waxaan ogaaday inayn ahayn wax aan ka helo misaan jeclahay, oona ogaaday fashionka inay tahay waxaan jeclaho, inkastoo familkayga dhehen fashion micnihiisa maxaa weeye. Marka laakiin saasay tahay waxaan geliyey waqti, alxamdulilah waana bartay. Marka dan anaan bilaabay inaan isku sameeyo fashionkayga. Gabdhaha saaxiibahay baa jeclaadeen, weydiiyeen. Markii dambe wix horta koo business ma ahayn, nafteed baan u sameysanaya. Marka arka gabdho kale saaxiibahayga, gabdho Soomaaliya in yar u baahan ayakana wixii oo kale, dan marka waxaan bilaabay inaan u sameeyo. Markii dambena waxay isku bedeshay in aan u bedelo business, aan dadka dhan wada gaarsiiyo aan jeclaystay. Marka then kadib dan alxamdulilah wirkaan dharka sameeyey, gabdhihii way ka heleen. Fashion show baan host gareeyay. Maxaa la dhihi jiray, ku fiirinayay haddee tahay dee dooqayga keliya inay tahay mise dadka dhan inay u wada baahan yihiin, baahidana u qabo u wada qabaan. Alxamdulilah markaan arkay inay wada qabiyiin, anigana waxaan aan ballan ka qaaday gabdhaha Soomaalida meel kasta ay joogaan in ay dharkooda asturan oo islaamka xiran karaan, ayna labisan karaan, ayna dareemin meeshay wadankay degan yihiin dharkooda inay qasab ku noqoto inay xirato. Saasa markaa sababtaas baan u sameeyay.
Imika dharkan quruxda badanee aada xidhanta oo kale adigaa samaystay?
Alxamdulilah, dharkayga la xirtaa, magacayga la xirtaa, waan ka kora dhar kale inaan xirto.
Waan gartay. Noocyada dharkaad samaysaa muxuu ka kooban yahay?
Wal horta dadka way kala duwan yihiin, xijaabkana micno kala duwan bay dadka u kala sameeyeen. Marka qof walba xijaab waxay u garanayaan uu sameeyey. Kasoo bilaabo jilbaabkii oo dhaqanka Soomaalida ay u tahay badanaa. Jilbaabkii baan qaado in yar casriyeeye, maadaama Maraykanka aad joogo, styleyaashan Maraykanka la socdo. Waxaan isku dayay in stylekii Maraykanka iyo kii islaamka muslimka isku combine garay, isku daro oon kasoo saara wax kale oo laakiin ah asturaad. Marka alxamdulilah waan ku guuleystay. Waxay noqotay dee wax macquul oo la xiran karo oona asturan oona ku labisan kartid.
Marka waxaa ka kooban adiga hadda xijaab jilbaabka caadiga waan sameeyaa, laakiin in yar maradii baan ka bedelay oo in yar mara kasii fiican. Maxaa la kalarayaashana way ku xiran tahay quruxda. Waxaan isku dayay dee kalarayaal damsan oo haddana qurux badan oo wadar kala socdo, season baan u kala sameynaa. Marka winterkana way jirtaayo, wadanka Mareykanka dhaxan baa ka jiro. Marka waxaan sameeyay koo xijaab ah oo marada aan ka bedelay materialka tahay wax ka in yar ka adag, fanaanad dhaxan laga sameeyey, oona jaakooyinka u xiran karaan oo yar la dhudhuubay. Marka qaab kala duwan adigu calaa kulli xaal oo westernkana shabaha.
Adu markaa waxaad tusaysaa gabadha muslimadda ah ee Soomaaliyadda ah iyadoo wadata boorsadii, kabihiiyo isku eg, wixiiyo aada u qurux badan, haddana jirkeedu aana muuqan. Ee waa wax wanaagsan. Kolley ajarnow kaaga socda adigoo ganacsi keliya aan ka eegin inaad wax wanaagsan haddana aada soo saarto. Waxaa kaloo aan arko aad iyagana samaysaa dharka gabdhuhu markay gymka tegayaan. Waxaan arkay dhar adagoo aada u samayso sportsa. Maxaad uga jeedaa dharka noocaase ilaa halkaa isagu soo wata?
Well, maxaa la dhihi jirta, markaad joogtid wadamaha Mareykanka iyo meelaha gymka badanaa ma aha sida Islaamika Muslimka ma ahan. Marka gabdho badan oo waxay ku kalifay inay gymka waxay dee ma aha, waa nin iyo naag isku jiro, mana xiran karto xijaab, ma ku gym garayn karto.
Waan gartay.
Mana dharka miiska wada dhigi karto, waa dee waa ceeb ah. Marka maadaama ay gabdho badan oo yar, maxaa la dhihi jirta, anaga waad iska garanaysaa, dumar baan marka ilmo dhadhalno waan iska in yar naaxna. Marka in ay dhar ay ku gym garayn karto oo aan asturaad ah inay heli karto. Sababta taa anigu baan maxaa la dhihi jiray naaxay, gymkan jeclaa inaan gym gareeyo, laakiin dharkii dee qaabanaanta ma xiran karo. Marka waxay u kaliftay inaan baxo, aan materialka gymka dharka loogu talagalay qaado, soo sameeyo hab asturaad ah oo haddana dhaqankii gymka dharkii loogu talagalay ah aan ku labisan karo, aan ku gym gareyn karo, anigoo aan ma garanaysaan ka ahayn shaarican ka dhex baxsan.
Waan gartay.
Sababtaas baan u sameeyay marka inay dadka gymka aadi karaan, ku gym garan karaan, ay ku asturaan.
Waan usoo noqonayaa Nuuralcayn, waan ku iman doonaa adiga. Fikradaadii markaad aragtay inay kuu hirgashay, dareen noocee ah bay kuu samaysaa? Ood aragtay dharkaagii oo marka hore adaa samaystay, iminka waa lasoo dalbadaa, annagaa kamida dadka jecel, ismaynaan aqoon markaan Facebook iyo aan Google-kii ka eegi jiray waxyaabahaad samayso. Dareen noocee kuu samaysaa marka
Horta alxamdulilah, farxad badan bay igu dhalisaa inaan arko dhar aniga aan sameeyo, oon kusii arko gabdho walaalaheyga iyo saaxiibaheyga iyo dadweynaha. Iidii oo kale markaan masaajidka aado misan soo tukanayo, aan arko dharkan aniga iidaan keeno dadkii wada xiran, aad baan ugu farxaa. Xagga haddaa businesska dhinac iska dhigtid, inaan arko qof inaan asturo oo qof happy aan ka dhigay oo quruxdooda soo muujiyo, hab maxaa la dhihi jiray u qaabnin. Badanaa waxaan jeclahay in aan isku dayo zaaid gabdhaha badanaa Mareykanka aan joogno. Markaan yaraa aniga xataa qurux muu arki jirin asturaada. Waxaan dhihi jiray dee maadaama Mareykanka aad joogto, dukaamahooda ka shop garaynaysid, dharkooda waa inaa xirataa. Laakiin waxaan ogaaday quruxda inay ku jirto asturaada, baan soo ogaada. Marka alxamdulilah in aan u fulin karo gabdhaha oo rabo inay is asturaan, inay qurux badnaadaan. Marka aad baan ugu farxaa inaan arko.
Alla ilaah, waa wax wanaagsan, annagaba ku faraxsan. Safar baad imika ku joogtaa magaalada Hargeysa, muxuu la xidhiidhaa markaa safarkaagani?
Horta aad baan u rajeynaya inaan Hargeysa imaado. Waa markii ugu horeysay Hargeysa aan imaado. Hadal badan waan ka maqlay, gabdho badan baa iga soo xiriiriyay Facebook Hargeysa joogo. Aan ka ballan qaaday, aan dhahay insha Allah waan nii imaan doonaa. Dharkii iga soo order garaysteen online-ka waan soo gaarsiin waayo. Aad baan ugu xumaaday in gabar Soomaali meel kasta ay joogto dharkayga aan soo gaarsiin waayo. Marka waxaan ku fikiray hab aan ku gaarsiin karo. Marka waxaan is iri dee Hargeysa soo arag, hadee aan u sameyn karto dukaan ay dharkayga ka doonan karaan, isku eegi karaan. Marmar qaarkood waxaa online ka aragtid markay kuu imaadaan way kala duwanaan kartaa. Marka meelay gali karaan oo dharka isku soo barweyn karaan, ay fiirin karaan inay ku qurux badan yihiin in kale, ay ka gadan karaan. Marka Hargeysa wadankan waxaan u imaaday, inkastaan degneen wadankan oo maxaa la dhihi jiray aan jeclaan lahaa wax badan inaan ka sameyn, laakiin qof walba awoodiis buu kasoo gaaraa. Marka waxaan rabay in aan ka furo franchise UK, in ay noqoto Soomaali meesha ugu horeysay aan ka furo franchise ah. Waana jeclahay dadka degan halkan in qof doonayo franchise-ka qaato oona habkii maxay shuruudihii kasoo bixi karo. Aan diyaar aniga waxaan u ahay in aan u keeno alaabtii ayna ku gadaan halkan, oo gabdhaha walaalahay halkan joogo ee dareemin waxa qurbaha yaalo inay heli karin. Aan u imaaday, sababtaas baan u imaaday. Aan waqtigeyga time off ugu soo qaatay. Howlo badan baa ii tahay, laakiin balanka maadaamaan qaaday inaan oofiyo oo maantana halkan u imaadana u sheego inaan joogo oona hilmaamin oona dayaceen insha Allah.
Tusaale ahaan imika qofka barnaamijkan daawada, sidan aad adigu sheegtay, ee jeclaysta inuu halkan wakiil kaaga noqdo, magacii Muna Kay uu markaasi qaato, alaabahaagina uu helo, siduu markaa ku helaya qofkaas?
Ha, marka qofka hadduu magacii qaato, dukaankii qaabkii loogu talagalo sameeyo, aniguna waxaan sameynayaa wixii productka baan u keenayaa. Warshad baan leeyahay. Warshadii markii anigoo aan u dirayo Mareykanka iyo maxaa la dhihi jiray London iyo Canada iyo meelaha markaan u dirayo, Hargeysana way ka mid ahaanaysaa wadanka loo soo dirayo, warshada usoo dirayso. Marka wax walba Mareykanka yaalo halkan waa la keenaya, wax walba ay ahaato, dharkii, boorsooyinkii, xataa maxaa la dhihi jiray. Muna Kay ma ahan dhar bes ma ku eko, way sii weynaanaysaa. Waxaan ku dareynaa maxaa la dhihi jiray kabooyin, waxaan kusii dareynaa boorsooyin, waxaan kusii dareynaa makeup oo loogu talagalay gabdhaha Soomaali skinkooda. Aan haddana muddo sano badan aan ka shaqeynayo oo insha Allah soo socoto ku jirta insha Allah, taana waa lagu soo daray. Haddana Mareykanka khamiisaska baan sameynaa, ragga aan u sameeyaa, waana insha Allah arki doontiin, waana arkeen qaar. Marka way sii weynaanaysaa, expand. Marka qofkii ka furta insha Allah dee waan isla weynaanaynaa. Way jirtaa online-ka laga order garaysto, online waan leenahay website. Waxaa waay hadda dhib bay ku tahay dadka jooga adiga matalan Soomaaliya iyo Kenya in alaab Mareykanka yaala ku dalbadaan, expenseskana qaali bay ku tahay. Sababtaas baan u sameynayna franchise kala duwan. Marka way heli karaan dad, waxaa jiro dad Mareykanka u degan usoo dirsado oo markay safar imaanayaan usoo qaado, ama dad Soomaaliya jooga oo familkooda Soomaaliya inta degan oo laakiin Mareykanka loo joogo oo usoo gado, usoo qaado. Marka way heli karaan hadday isku dayaan, way heli karaan.
Waa tahay. Imika waxaad sheegtay Maraykan oo kale adigu waa degantaho, waa halka warshada ku taalle laga soo saaro. Yurub markaa iyo Canada iyo hadaa qaab noocyadeed u geysaan dharkiina?
Way online bay ka order garaystaan, munakay.com bay aadaan, online ka order garaystaan. Badanaa markii alaab faashamo cusub ay la keeno, Facebooka bay kala xiriiraan, kala socdaan. Facebook baa lagu soo daabacaa iyo meelo kale. Kadib markaasa markay alaabtii cusub ay imaado, online kay galayaan, way ka order garaysanayaan, credit cardkoodii waxaas bay gelinayaan, waa loo diraa. Marka markay joogaan Canada iyo meelaha way ka easy tahay markaa usoo diraysid Kenya iyo Soomaaliya. Marka meesha bay ka order garaystaan.
Waan gartay. Waxaan hadda dhadhansanayay hadalkaaga in magaaladan Hargeysa ay tahay meelaad rabto inaad ka furto. Waa meel u dhow haweenka Soomaalida ah ee deegaanada Soomaalida oo dhan ku nool oo ay kasoo doonan karaan. Ma qaadatay iminka go-aankii ahaa inaad dharkii keento oo halkan aad markaasi furto?
Horta ani xaggeyga markaan arkay gabdhaha dumarka halkan jooga, maasha Allah, maxaa la dhihi jiray, gabdhaha aad u sharaf badan oo qurux badan weeye. Gabdha qurux badan wax qurux badan bay u baahan yihiin, sax?
Sax wey, waan kugu raacay taa.
Marka anigu xaggeyga go-aan in aan dharkeyga u keeno diyaar baan u ahay, waanaan goostay. Laakiin waxay ku xiran tahay qof Hargeysa degan oo business person ah oo diyaar u ah inuu Muna Kay halkan ka franchise gareeyo bay ku xiran tahay, maadaama anigu aan degnayn, waqti badan aan gelin karin, qof howshaas diyaar u qaabili karo waa loo baahan yahay.
Mustaqbalka imika waa dharkii xaragada. Waxaa jira gabdho badan oo habeenka arooskooga jecel inay xidhaan iyagoo dee toobabkan xafladaha oo kale. Haddana gabdho badan baa jiro ay ku qasabto toobkan cad ee aroosku qaawan inay xidhaan. Qaabkaasi ma jeceshay inaad iyagana u bedesho oo toobabkii caddaayee aroosku haddana gabdhihii muslimiinta sidoodii u samaysan laga heli karo?
Sanad kasta wax cusub baan ku daraa designka. Sanadkan hadda gymka buu ahaa. 2015 insha Allah waxaan sameynaynaa Muna Kay Bridal oo loogu talagalay gabdhaha arooska, xalfadaha aan u sameeyay taabab oo maxaa la dhihi jiray arooska lagu aado. Taabka cadka ma ahan dhaqankeena iyo diinteena ma aha, moogtahay. Marka taabab oo dee kalaryaal kala duwan ah oo hataa qofkii cadka jecel xataa loogu darayo, laakiin Islaamic ah, shuruudaha diinta Islaamka kasoo baxaysa inaan u sameeyo waxay ku jirtaa projectka oo soo socda 2015 insha Allah, haddii Ilaahay raali ka dhigo. Marka waan la sameynayaa, sax. Horta maxaa la dhihi jiray, waxaan jeclahay dee inay support gareeyaan. Sababta waxaan u sameynaya waa gabdhaha Soomaali. Aniga wadankan joogo waan awoodaa Mareykanka dharkooda inaan sameeyo, oona haddaan fiirinayna business ahaan iyo lacag ahaan, wadankan joogo meesha aad bay ugu socotaa fashionka iyo waxa oo markay tahay fashion oo millionaires oo lacag badan lagu sameeyo. Laakiin anaa waxaan go-aan ku gaaray in aan dadkeena Soomaalida ma jirto. Markaan usii fiirso, dib usii raacsan, fanaanayaal way jiraan, dad haysto oo historyga sameeyo, waxaas dhan waan arkay, laakiin weli ma arkin qof oo Soomaali oo dumarka Soomaali ugu talagalay dhar oo iyo kale qaabkooda lagu sameeyo soo baxa. Marka waxaan rajeynayaa in anigu waqtigeyga iyo maxaa la dhihi jiray barashadan soo bartay inaan ugu talagalo gabdhaha Soomaali qaas oona gabdhaha muslimiinta oo dhan. Markaa suraadda way naga wada dhexaysaa.
Laakiin anigu focuskayga, aimkayga waxaa waaye gabar Soomaali inay ciishoonin oo quruxda lagu ciilin.
Gartay. Waa labis qurux badan oo fudud. Tusaale ahaan, wax kaa kala lumaya male, masarkii baa meel ku lumay, way isku wada dhegay.
Waa hal badan. Anigu dharka ma jecli, dharka wada yaacayo, gasaaraha wada yaacayo aan jecli.
Marka imika mid kuu lumay, masarkii baa iga lumay male, way is wada wataan.
Hal baa suraysaa, maxaa la dhihi jiray, muxuu ahaay, closetkaaga hal hanger baa isticmaalaysaa. Xijaabkii iyo taabkii iyo gabsaartii iyo dhan waa hal hanger. That's it. Wax kaa kala dhamayo iyo dhar kala badan meel kala gelinaysa ma jirto. Kan saa ujeedid, xijaabkan, gabsaartan, taabkan way is wataa.
Isku wada dhegay.
Marmar qaarkoodna faraantigaaga, jimahaaga hor kala Boorsadii kabaha loo baahan tahay, khalaas.
Waa waxay leedahay.
That's it.
Way kugu dhegayn.
Waxaa dhan way wadataa. Hadda waa kan, hadda jijin iyo faraanti iyo waxaa simple weeye. Waa wad xiranaysaa. Marka mar mar just kabaha soo bixin, kaba ku watana mid kaba watana maybe la keeni doono iyo boorso. Laakiin saa way simple kaa weeye, simple and it's beautiful.
Aad baad u mahadsantahay, Munakey. Waana kugu ammaanaynaa runtii fikradaada quruxda badan ee ilaa intaasi aad ballaarisay.
Aad baad
Guul baanan kuu rajeynaya mustaqbalka. Sidoo kale adigana, Nuur Alcayn, aad baan kuugu mahad celinayaa. Meelaha lagala xiriirayo iyo waxyaabahaas oo dhan, hadday noqoto inta ay joogtay iyo hadday noqoto marka ay naga maqan tahay, dhammaan shaashada ayaad kala socon doontaan. Aad baanad u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad barnaamijka siiseen. Munakeyna waan u mahad celinayaa. Guul baan kuu rajeynaya, insha Allah.
Mahadsanid, mahadsanid xabiibti.
أحلى حياة، أجمل فرحة في حياة كل ليلة. حلو والله، ما شاء الله، يا سلام يا سلام، ما تباركوا يا أهل الله. حلو والله، ما شاء الله، يا سلام يا سلام، ما تباركوا يا أهل الله.